Suganahay waa goobta maalinta berri ay ka dhici doonto doorashada shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, oo shacabka Somaliland ay si weyn ugu dhegtaagayeen bilihii ugu dambeeyey.
Somaliland waxaa ka dhacday laba doorasho oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada shacabka Somaliland ay soo doorteen. Haddaba dooda muhiimkii waxay tahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee 2021, 2026, ma Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa, ma Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoonba? Waa midkii. Waxaana xeerarkani ay sheegayaan oo ay tilmaamayaan shaqadii ay golaha wakiiladu qabteen, sababta halkan loogu xardhay. Waxaana halkan ku qoran tiradooda guud 68 xeer oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen tan iyo markii la doortay sanadkii 2005-tii. Go'aanka wuxuu ka dhici doonaa maalinta berrita, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, isla goobtan aynu ku sugannahay. Waxaa la kala fadhiisan doonaa kuraastan iyo miisaska. Tanina waxay noqon doontaa fursadda doorashadii Somaliland ay dadku u codeeyeen inay doortaan golo wakiilo oo isbeddel keena, kadib marka ay golihii wakiiladii hore fadhiyeen muddo ka badan 15 sannadood kuraasta golaha wakiilada ee goobta. 15-kaa sannadood waxaa golaha wakiilada Somaliland soo maray laba guddoomiye oo kala noqonaya guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina guddoominayay golaha tan iyo sanadkii 2016-kii, oo noqonaysa in uu golaha hogaaminayey muddo ku siman 12 sannadood. Sidoo kalena waxaa guddoominayay golaha oo isaguna golahani guddoomiye ka ahaa mudane Baasha Maxamed Faarax, oo wakhtigaasi ahaa ku-xigeenkiisa koowaad, oo isaguna tan iyo golaha wakiilada intii lasoo dooranayay halka guddoominayay. Dooddu maxay tahay? Fahamku muxuu yahay? Golaha wakiilada cusub maxay tahay? Dadka Somaliland sidee bay u arkaan? Xamaasad badan baa Somaliland ka dhex taagan oo ah cidda ku guulaysan doonta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo maalinta Salaasada ee berrito oo ku beegan 3-da bisha August iyo halkan yaa fadhiisan doonta. MMTV si toosa live ugula socdo goob kasta iyo goor kasta, baraha bulshada iyo satellite-ka, meel kastoo dunida ka joogto. Golaha wakiilada Somaliland waxyaabaha muhiimka ee ansixiyeen ayaa waxay ku dhex qoran tahay oo xeerarka ay ansixiyeen muddadii ay joogeen tan iyo 2005-tii ayaa waxaa lagu xardhay liiskan dheer ee goobtani ku qoran. Waxaana laga soo bilaabayaa golaha wakiilada 2005-tii bishii afaraad, 2005-tii bishii 11aad afarteedii, oo ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ay halkaasi ka soo bilaabantay. 2005-tii bishii 11aad afarteedii ayay golaha wakiiladu halkaa ka soo bilaabay. Waxaa halkan ku qoran xeerar kala duwan. Waxaa ku mid a xeerka abuuridda hay-adda Meeraad, xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeerka ku-tagrifalka hantida qaranka, xeerka xanaanada xoolaha, xeerka maalgashiga shisheeye, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeerka maamulka dhulka iyo magaalooyinka, xeerka mamnuucidda miinada, xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka xakamaynta hubka fudud, xeerka ururada samafalka aan dowliga ahayn, xeerka komishanka xuquuqda aadamaha, xeerka kala xadaynta mushaarooyinka gunooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha xeer dejinta, sharciga gaarka ah ee adeega madaarka, xeerka hay-adda abaabulka saarka iyo dib u habaynta NDC, xeerka siyaasadda miinada, xeerka nidaamka ururada. Iyo waxaa halkan ku qoran xeerarkaasi oo dhan oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen oo kala duwan. Waxaana xeerarkani ay sheegayaan oo ay tilmaamayaan shaqadii ay golaha wakiiladu qabteen, sababta halkan loogu xardhay. Waxaana halkan ku qoran tiradooda guud 68 xeer oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen tan iyo markii la doortay sanadkii 2005-tii, walow la sheegaya inay xeerarku intay ka badan yihiin oo maalmi oo bilihii ugu dambeeyey xeerar badan golaha wakiiladu ay meel mariyeen, balse haddana xeerarka halkan ku xardhan kuwaasi ayaa ugu muhiimsan. Xeerarkaasi oo dhan ayaa waxay yihiin xeerar dalka marka loo eego guud ahaanba muhiim u ah. Balse haddaba maxay tahay shaqada laga sugi doono golaha wakiilada ee cusub? Maxay xeerarka ka bedeli doonaan? Maxay xeerar cusub soo kordhin doonaan? Maxay xukuumadda ka wada shaqayn doonaan? Sidee ayuu noqon doonaa golaha wakiilada shaqadiisa soo socota?
Taasi ayay dad badani ka fikirayaan, ka hadlayaan, aragtidooda ay ka dhiibanayaan. Xeerarkan ka sokow, bal waxaynu eegi doonaa iyo kale iyaguna golaha wakiilada beritoole qaabkee loo fadhiisanaya. Halkan waxaa istaagi doona oo ka khudbadayn doona xogayaha golaha wakiilada iyo haddii uu imanayo madaxweynuhu oo hadal jeedin ay ku yeelan doonaan. Waxaana halkan laga hagi doonaa tirada codadka ee goobta oo iyo qaabka loo yeedhin doono ayaa laga hagi doonaa. Halkan waxaa fadhiisan doona Cabdirashiido, waxaa halkan fadhiisan doona iyaguna mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka oo kala duwan ayaa halkan fadhiisan doona iyaguna oo halkan soo istaagi doona. Oo waxaa halkan fadhiisan doona martida la soo casuumay ee kala duwan iyaguna oo noqon doona marti sharafta muhiimka ah ee ama ka kooban xisbiyada qaranka, ama ka kooban golaha guurtida, ama ka kooban golayaasha kale, ama ka kooban garsoorka ayaa iman doona iyaguna. Halkan waxay noqon doontaa, Cabdirashiidow, martida goobta ay fadhiisanayso, laakiin martida sare ee wufuudda sare iyo hay-adaha caalamiga iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka ku sugan ayaa iyaguna goobta halkan fadhiisan doona. Halkan waxaa fadhiisan doona iyaguna oo qayb ka mid ah, halkan waxaa fadhiisan doona iyaguna xogeymaha golaha wakiilada, oo iyaguna xogeymuhu noqon doonaan dadka qoraya tirada xildhibaanada ayaa iyaguna fadhiisan doona oo noqon doona qaabka loo kala helayo iyo tirada lagu kala helayo iyo xildhibaanada qaabka lagu kala codeynayo ayaa iyaguna halkan goobjoog ka noqon doona. Waxaanay samayn doonaan xogeymaha golaha wakiiladu tirada ayay cid walba u qori doonaan, fartaagga iyo gacantaaggana waa ilaalin doonaan. Waxaana u yeedhin doonaa laba qof oo saddex qof oo iyagu dhex socon doona golaha wakiilada oo tirinaya tirada codadka la helo, maadaama codku cod gacantaaga uu yahay. Halkan waxaad arkaysaan in golaha wakiilada halkan ay ku qoran tahay magacii uu bannaan yahay, mudanihii kursiguna uu bannaan yahay. Halkan magacuu bannaan yahay, mudanihii kursiguna uu bannaan yahay. Waxaa iman doona halkan oo soo istaagi doona oo fadhiisan doona goobtan mudanaha magaciisa iyo mudanaha bartan yeelan doona. Mudanaha golaha wakiilada kusoo biiraya waxa uu noqon doonaa mudane kursigaasi magaciisa lagu qoro. Marka goobtaa magaciisa lagu xardho, weligii ilaa inta uu golaha ka mid yahay isla kursigaasi uu ku yeelan doona golaha wakiilada oo aan fadhiisan doonin kursi kale oo uu golahu leeyahay ayuu noqon doonaa golaha wakiiladu. Marka mudanaha halka waxaa loo fadhiisan doonaa si alfabetica ama magacyada kala horeysa ayaa loo fadhiisan doonaa, magacyadoodu kala horeeyaan ayaa kuraasta loo kala qaadan doonaa ilaa iyo magaca ugu dambeeya oo ah sida golaha wakiilada uu sharcigiisu u yahay. Waxaanu noqon doonaa mikrofoonadana ka mudanaha loogu talagalay inuu codkiisa ku dhiibto oo marka hadalka la siiyo oo uu furto oo mikrofoonka sameecadda ayuu noqon doonaa kanina oo mudanuhu markaa uu ku hadli doono, kana kursiga mudanayaasha ayuu noqon doonaa. Goobahan waxay yihiin iyaguna marka loo eego halkan 82 mudane ayay ku qoran tahay inay halkan ay fadhiistaan oo ay soo istaagaan. 82-ka mudane ayay bartaasi shaqadoodu ay ku dhammaanaysaa. 82-ka mudane wax ka badan lama ogola in ay fadhiistaan halkaasi. Goobtan ayaa waxa loo baneeyey waa martida. Halkan waxaa fadhiisanaya martida, waa golaha wakiilada in ka go'an ayay noqonaysaa. Golaha wakiilada waxa ka go'an dhammaan qaybtaasi oo dhan ayaa ka go'an golaha wakiilada oo noqonaysa qaybta ka go'an ee aan dadku martidii ay fadhiisan doonaan. Mudanayaasha iyo waxa u dhaxayn doona dadka martida iyaguna ee caadiga ee lasoo casuumo ee bulshada rayidka ka kooban, intan oo dhan ayay iyaguna fadhiisan doonaan oo qaybtan ayaa noqon doonta qaybta ay martidu ay fadhiisanayaan. Golaha wakiilada lama dhex socon doono oo sharcigu ma ogola in ay dadka rayidka ahi ay dhex socdaan. Halka waxaa loo ogoliyay mudanayaashu keliya, halkana waxaa loo ogoliyay mudanayaashu keliya, qaybtana waxaa loo ogoliyay mudanayaashu keliya. Labada koone waxaa ka mari doona dadka soo gelaya iyo saxaafadda oo ka geli doona iyaguna albaabo gaara. Albaabada ay ka soo gelayaan saxaafaddu waa tan iyo albaabka ay ka soo gelayaan martidu. Qaybtan ay ka soo geli doonaan martida iyo saxaafaddu oo halkan bay noqon doonaan labada albaab ee iyaguna ay ka soo geli doonaan. Sidoo kale golaha wakiilada saxaafaddu waxa ay kori doontaa qayb ka midii xagga sare oo ah qaybta sare ee golaha wakiilada oo loo hagaajiyey. Qaybta sare ayaa waxay iyaduna tahay qayb gaar ah oo golaha wakiilada qaybta warbaahintu ay koraysaa ayay noqon doontaa, oo qaybtaasina ay noqonayso qaybta warbaahintu ay fadhiisan doonto oo xagga sare iyaduna noqon doonta. Marka qaybahaasi ayuu golaha wakiilada ka koobnaan doonaa. Haddaba bal dadka reer Somaliland maxay sugayaan? Xamaasadda iyo xiisuhu muxuu yahay? Waxaa jirta in mudanayaasha golaha wakiilada la kala saftay oo si xooga iskugu hayaan isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxay haatan kala degan yihiin Hodheello ay u kala diyaariyeen labada dhinac oo mid kastaaba uu kusii tirsanayo tirada xildhibaanada ee uu haysto, islamarkaasina uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo guusha uu haysto mudanayaasha goobjoogga u ah ee uu codkooda isku hadlaynayo. Balse cod lama filaani ma ka soo bixi karaa? Cod lama filaani ma ka soo bixi karaa golaha wakiilada? Waa su-aasha ugu weyn ee labada dhinacba ay ka baqanayaan. Waa su-aasha ugu weyn ee maanta ka taagan Somaliland. Sidee loo kala codayn doonaa? Ma tirada la kala haysta haatan ayay ku kala dhammaan doontaa? Ma tiro qarsoon baa soo bixi doonta? Ma guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka la doorto ayay tirooyinku marka dambe isku dhex yaaci doonaan oo ay noqon doontaa inuu cid kastaaba ninkuu doonayo uu codayo? Maxaa isbedeli doonaa? Doodaasi oo dhan ayaa waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna falanqaynta caawa, oo aynu ka hadli doonaa golaha wakiilada Somaliland doorashadiisa iyo muddada la soo maray iyo muddada golahani soo bilaabmay iyo ciddii soo kala hogaamisay iyo qaababkii loo soo kala hogaamiyey. Balse dooda ugu weyn, maadaama ay tahay cidda hogaamin doonta, sharcigu muxuu ka qabaa arrintaasina waxaanu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkeenna falanqaynta ee aan idiin soo gudbin doono. Ilaa berritana aanu si toosa oo live ah aan idinku jiri doono hawada oo aad la socon doontaan warbixinaha ugu dambeeyey ee xildhibaanada golayaasha wakiilada Somaliland.
Doorashadan waxaa isku haya shirguddoonka isbahaysiga mucaaradka oo iyagu dhinacooga sheegaya inay haystaan aqlabiyadda, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyana uu sheegayo in uu haysto tiro ku filan oo shirguddoonka xubnaha ay u sharaxeen soo saari karaan. Haddaba daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, waxa aad si live uga daawan doontaan doorashada xiisaha badan ee berito halkan ka dhici doonta telefishinka MMTV, barahaanu ku leenahay baraha kala duwan ee bulshadu ay ku wada xidhiidho. Facebook ayaad kala socon doontaan, satellite-ka ayaad naga daawan doontaan, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Dhammaan si live ah ayaanu doorashadan idinku soo gudbin doonaa. Ku xidhnow MMTV, kala soco doorashada shirguddoonka. Yaa se guulaysan doona doorashadaasi ay isku hayaan isbaahaysiga mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye? Laakiin berrito ayaaba warku soo dhammaan doona.